Maanfur waa barnaamij diiradda aanu ku saarno horumarinta iyo arrimaha dacwadda ee ka socda deegaanka. Waa habeen guure, waagii salaada subaxna aanu soo bidhaamin. Annaga oo ka kooban laba gaadhi ayaanu ka guuraynay koonfurta magaalada Hargeysa goor subaxa, cirkana ay ku teedsan tahay daruuraha isku cufan, lagana naawilo raxmadda Eebe, ayaanu gaadhnay degmada Raydab Khaatumo oo ah barta ibafurka u noqonaysa safarkayagan Maanfur. Waa dugsi qur-aan waa hore laga yagleelay magaalada, ujeedkuna ahaa in dadka deegaanka Raydab Khaatumo iyo nawaaxigeedu ay ka faa'iidaystaan. Judhiiba waxaa bikaacada kaamaradu qabatay oo si fiican usoo jiitay hooyadan oo ka tirsan ardayda wax ka dhigata dugsigan. Iyada oo ilmaheedana dhabta iskaga haysata ayay casharkeedana gadaal ka dhiganaysay. Sidoo kale ardayganina waxa uu ka mid yahay ardayda meelaha sare ka maraya Qur-aanka Kariimka.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Intaas kadib waxaa kelmado dardaarana u jeediyey ardayda qaar ka mid ah ganacsatadii, culimadii iyo qurbajoogtii safarkan Maanfur igu wehelinayay ee dadaalkii ay deegaanka ka geysteen midhihiisii soo indha-indhaynayay.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu dadaalkii aynu wadnay ee cilmiga ahaa ee waxbarashada ahaa inaynu sii labalaabno oo aynu sii kordhinno oo aynu juhdigii aynu gelinay ama layna geliyeyba waalidkuina geliyey inaynu ka midho dhalinno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu noqonno kuwii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Uu yidhi waxaa idinku khayr badan man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka barta, wacallamahu, ee sii bara. Marka inaynu cilmigii qur'aanka baranno, cilmigii diinta baranno, u dadaalno, aynu ku liibaano aakhiriyo adduunyo labadaba ayaa laynooga baahan yahay.
Milcaamadeedii ay aasaaseen dadka helo khayrka ah ee ka shaqeeyey dhismaheeda iyo wadideeda, oo ay ugu horeeyaan hablaha Ilme Axmed Xasan, khayr badan laha siiyo, macalinka wax ka dhiga, maamulka kale ishraafa ee ka warhaya ardayda dhigata, waalidka, intaba waa u mahadnaqaynaa. Ilaaha barakeeyo magaaladana, Ilaahay roob iyo naxariisba Ilahay idinku siiyo. Dardaaranka ardayda: meeshu waa meel Qur-aan lagu dhigto. Qur-aanka qofka dhiganayaa waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlayo, waa qof tarbiyadii toosnayd qaadanaya, waa qof dariiqii mustaqiimka qaadanaya, waa qof dhaxalkii Nebiga qaadanaya. Idinku waxaa bilowdeen dhaxalka ina qaataan idinkoo 6 jira, 7 jira, 8 jira, 9 jira, 10 jira. Waxay noqonayaan dadka waxbartaa dadka Ilaahay ka baqda. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Qofka waxbartay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa baranayaa, noloshiisa adduunyadu baranayaa, taakhiru baranaya. Weliba idinku waxaa nasiib ku leedihiin idinkoo yaryar ayaa wax baranaysaan. Alcilmu fi saqar ka naqshi cala alxajar.
Ardayda madrasadu waa ardayda aragtaan oo ay fara badan yihiin. Waxay u qaybsamaan ardaydaasi, maxaanku idhaayay, maalintii gelinka hore iyo gelinka dambe, oo ardayda gelinka hore dhigataa salaada hore qur-aankay ka baxaan, inamada wixii qur-aanka dhigtaa, kabacdina way ka baxaan oo waxay aadaan iskuulka. Markay iskuulka ka soo noqdaan xiisad baa loo sii qoraayo. Had iyo jeer iskuulka hore uu soo yara daayay ilaa 11-kii barhkaa waxaanu ka faa'iidaysanaa xiisadda sabuurada ku qoran inay sii qortaan, kabacdina hadhow loo akhriyo. Taasi waa taa. Hablo ayagu waxay yimaadaan subaxa sidii caadiga ahayd oo loo iman jiray, waxaanay dareeraan 12-ka ayay dareeraan. Wakhtigoodu waa sidaa. Maxaanku dhahay, waxa jira oo kale Madrasada habeenkii dad waaweyn oo loo dhigo oo maxaan ku dhahay islaama iyo maxaan ku dhahay oo ayaguna dhigta. Marka cishaayiga laga soo baxo ilaa iyobay dhigtaan, maxaan ku dhahay, sagaalada inta xiisadahoodu u dhammaanayaan. Waxaa jirta madrasada intii ay furnayd, waxay furantahay 4 sano iyo meelaha taqriiban. Adigu waxa ka qalin jabiyey lix arday oo hore way ka qalin jabiyeen. Iminkana ardaydu, maxaan ku dhahay, meelo sare qaar maraya iyo qaar way isdaba socdaan oo maxaan ku dhahay kor bay u socdaan, insha Allah biidnillahi kariim.
Ha loo dadaalaan lee malcaamadda, ha loo dadaalo waxbarashada. Nimo macallinku wuu iska tegayaa, iyagaa u horaysa. In loo dadaalo oo ardayda lagu soo ururiyo oo ardayda la keeno oo wax lagu barto oo dushana weliba lagala ogaado yaanu doonaynaayo. Ha xaafaddu indhaha u furtayo dhagaaba inay malcaamadda ka qayb gasho oo waxbarashada ka qayb gasho oo ay soo dhoweeyaan macallinka iyo ardaydaba.
Ugu dambeyntii waxaanu kaamarada la sugnay qaar ka mid ah ardaydii ka baxayay qur-aankooda maalinlaha ah, si aanu markhaati uga noqonno midho dhalka dadaalkii ardaydan la geliyey intii ay dugsigan wax ka dhiganayeen.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين.